Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada Boorama oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi waxa ay kaga jawaabeen hadalla maalintii shalay ka soo yeedhay qaar ka mida waxgaradka magaalada Boorama, waxayna sheegeen inaanay matelin gobolka Awdal, islamarkaasina aanay doorasho gelaynin ilaa inta la saxayo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaan leenahay arrinka nimankaasi ay yidhaahdaan annagu naguma matalaan, wax reer Nuurweyne qabana maaha. Reer Nuurweyne aqoonshiisii iyo waxgaradkiisii horey wuxuu yidhaahdeen, wixii horey yidhaahdeen unbaana halkii yaalla. Dee cishaba laba awro, laba dameeroo suuqa laga rara hadday reer Nuur matalayaan, ciddii ku mashxaradaysaa anu dee iyagaa og bay ila tahay.
Nimankaasi shalay halkan ka hadlayay, xaqiiq waxba la iskuma qariyay, cid dooratay ma naqaan, namana matelaan. Waxa annagu aan taageersannahay Somaliland ka mid baan nahay. Waxa weeyaan waxa ay ka baxeen xildhibaanadu ee ay diideen ayaa anana diidannahay. Reer Nuurweynena magaciisa ma matelaan nimankaasi.
Aad baan xildhibaanada afartaa gobol ee shirkaa ka baxay u hambalyeynayna, waan taageersannahay. Cid kaloo hadashay oo laba qof iyo waxaasi waxba aad qiimo badan uma samaynayo, waxbana odhan maaye, waa iyagii caqligood.
Hore waxaan u nidhi ilaa saami qaybsigaasi uu dhaco oonu qaybtayada hello, waxaan xaq u leenahay aan helno, Somaliland ku leenahay aan hello, doorasha kama dhacso. Horaanu nidhi, baarlamaanka ka hor baanu nidhi, waan ka horayna, tii baan maantana ku celinaynaa. Ilaa saami qaybsigaasi uu yimaado halkiisa oo nin walba xaqiisa helo, wax doorasho oo ka dhacaya ma jirto gobolka.
Shirkeygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saami qaybsigii ay ka hadleen xildhibaanadu, annaguna aanu hore uga hadalnay, sidiisii buu noo yahay. Annagu halkii baanu taaganay, kama soo noqonayno. Wax doorashayna kama dhacayso, maxaa ahday, goobaha yaga iyo meelahaanu joogno toona.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta siyaasadda gobolka Awdal ka soo jeedo ku matala, waxaan leenahay raganibay maanta ay taagan tahay, xinina way taagan tahay. War xaq siyaasaddiina idinkaa noogu dhex jira. Haddii xaqeennii aad ka weydaan, ka soo baxa madaxweyne, halkanaad madaxweyne ka ahaanaysaa, dadkaagina waad ku haysataa.
Dadkii caban lahaa, dadkii odhan lahaa Somaliland wax xaqoogii u dooni lahaa, xaqeennii u doonan lahaa innaga ahayd. Inaan maanta nidhaahno waxba nagama maqna, dee waaba dhimashaba, waaba dhimasho, waaba dhimasho. Waxba inaga maqan, saami qaybiskana ummaddaan la qabnaa, wax gaarana inaga inaga maqan, waana ka tashan doonnaa wax inaga maqan. Kolka saami qaybiska gobolka iyo gobollada bariga ilaa galbeed laga yimaado, innaga wax gaara inaga maqan, waxa gaarana waan ka tashan doonnaa, waanan dooni doonnaa.
Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay, waxaannu kaaga fadhinaa saami qaybsigii muddada badan shacabku doonayay. Dowladdu waxaa looga fadhiyaa inay ummadda u cadaalad fasho. Dowladdu waxaa looga fadhiyaa dalka inay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ku sugto. Waxaa wax laga xumaada ah, waxaa wax laga khajilo ah, halkii xukuumadda aannu ka raadinaynay inay dhidibada xalka qaranku ku sii taagmayay raadin lahayd, inay cishaba afar dilaaliina ay meel u dirto ay ka raadiysa xalka dilaalnimo.
Qaybsigu waxaan ku taageersannahay dhallinyartii xildhibaanadii shalay ka baxay shirka. Saami qaybsi hadday waayaan way iska soo weynayaan.
Waxaa hadalkaa ka soo baxay oo muxuu ahaa dadkaas shalay hadalkaa shalay soo yeedhayna oo hadal shaydaan mala ka yeedhsiiye. Waxaan anagu muxuu ahaa ku matela ma raaligelin baan ka bixinana, apologize baan ka bixinaa taa.
Waxaana ku go'naa waxaan hore ugu hadalnay oo ahaa wax doorasho ka dhacaya gobolkan ma jiro, marka koowaad. Marka labaadna, xildhibaanadii gobolku waxay uga baxeen shirkii baarlamaanka, waa waxaan ka midaysannahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Boorama.